Marka waxa aan arkay ee saaka la imariyey ka maqan runtii ma laha. Waa intii aad bulshada ugu adeegi lahaydeen, ku dhisan lahaydeen mustaqbalkiina, ummaddan aad wax ugu qaban lahaydeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Taliya xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cilmi Waasuge, taliyaha xabsiga dhexe Jenaraal Maxamed Cumar, saraakiisha iyo ciidanka asluubta ee halkan xaadirka ku ah, weriyayaasha idaacadaha dalka ka socda ee halka isugu yimid, asalaamu calaykum. After salaam, waxaan maqlay oo idaacadaha aan ka maqlay dad yacni suuqa marayana ee laga sheegayaa in la leeyahay nin maxbuus ah oo ajanabi ah ayaa lagu dilay xabsiga dhexdiisa oo dhaawac halisa la gaarsiiyey. Taasi waxay ka mid tahay dalkan burburintiisay ka mid tahay. Dowladda caydayday cayda lagu hayay, mucaaradda lagu hayay ka mid tahay. Ceeb aan jirin oo samaynteeda dowladday ka mid tahay. Ciidanka asluubta dagaal lagu hayay ka mid tahay. Cadaaladda iyo soomaalinimada iyo hoggaanka suuban ee dalkani leeyahay iyo ciidanka asluubtuba dacayad loo samaynaya ka mid tahay. Halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiro, wax la qalay iyo wax la dhaawacay ma jiraan. Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yacni haystaa, xabsiganuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka. Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilna ah oo brobaganda ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu oo u diyaar garoobay, wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Looma baahna waxaan jirin in la sheego oo Ilaahay xaggiina dembi looga galo, dalkana dembi looga galo, ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dembi looga galo. Isagana waa addoon Ilaahaye, in been laga sheego brobaganda oon jirin looma baahna.
Daacadda iyo xaqa iyo xalaasha wax walba ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay kuwa leh warkaa been abuurkaa sheegaya, walaalow, burburin iyo xumaan iyo kala dil iyo been sheeg dalkaani waa ka daalay. Soomaali dhegaheedu war xun iyo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xiise uma qabto. Dalkaagu xaquu kugu leeyahay, been ha ka sheegin. Shaqada ka socota been ha ka sheegin, waxa ka jira been ha ka sheegin. Dadkaaga u nasteexey jidka xaqa ahoo xalaasha ahoo toosan horseed. Waa adiga dantaada, waa dalkaaga dantiisa, waa dadkaaga dantiisa, waa iga talo. Haddaad diiddo codad wax ka qaadaysa ma leh. Farqa loocan sideedaba waxa ma dhibto, waa uun garaafo yaroo ku soo gaarayda, waxba noo dhibi mayso.
Run miyaa in dhaawac uu gaaray markii laga soo gudbo oo aad beenisay? Run miyaa inay dagaal la galeen oo isku dayeen inay dilaan oo ay gacmahaas uga tageen?
Isku day baa jira, laakiin dhaawac ma jiro.
Waa gartay taliye. Waa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ka socda telefishinka Somali News. Su-aashayda haddaan u galo taliye, ninkan waxa aad sheegteen inuu ajaanib yahay, laba dhalashana uu wato, xabsigana uu ku xidhan yahay. 48 saacadood buu dhaafay waktigii loogu talagalay qofka maxbuuska in maxkamad lagu istaajiyo. Ilaa hadda inaan xukun iyo midna iyo cadaalad midna una helin baan moodaa. Haddana taa waxa usii dheer dilkan hadda magaalada gale ama suuqa ku jira ee laleeyahay dhaawac soo gaaray. Bal arrintaa faahfaahin naga sii taliya, adoo aada u mahadsan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Annagu wax ma xukunno, waxna ma dayno. Cadaalad baa jirta, maxkamad baa jirta. Waxaan jeclaan lahay maxkamadda ku shaqada leh iyo su-aashaas qofka ku habboon inaad weydiido, inaad wax ka weydiido. Annagu hayayaa xafidayaal baana. Qofka cadaaladda soo mara oo maxkamad soo xukunto ama ha xukunto ama rumaan ha u ahaado ayaanu xafidnaa oo aan haynaa. Jawaabtaas shaqo kuma lihi anigu, ninka iska leh inaad weydiidaan jeclaan lahaa.
Taliya, haddii aan raacsado, waxaa sheegtay in koox ay isku dayeen ninkaasi ajnabiga inay dilaan. Kooxdaas waxaa laleeyahay waxay ka tirsanaayeen Daacish, oo taasi ma jirtaa?
Haa, in ay isku dayeen in ay yani wax gaarsiiyaan, ma dili karin oo yani maxaanku hub wax lagu dilo meesha looma ogola. Yani Daacish waa meesha, Daacishaa noo xiran, Shabaabaa noo xiran, Alqaacidaa noo xiran, xarfaanta dalka qarribtoo dhamaa halka noogu xiran.
Kooxda sida gaarka u dilay ma Daacish ba?
Yah.
Kooxda sida gaarka isku dayay ma Daacish ba?
Dee waa kuu sheegay, celcelis miya adiga?
Hal su-aal oo rabaa Cabdicasiis Somali Cable. Su-aashan waxay tahay, sidee suuragal ku noqotay xabsiga dhexdiisa in sakiin la geliyo?
Waa wax alla waa wax horta meeshaan ilma dhowrtaa la yidhi. Annaga sakiin iska daaye, cidiye jar xabsiga in lasoo dhex geliyo ma ogol. Wax dhibi kara, laakiin sakiinta dherxaligaa lagu soo dhejinaa habaarqabooyina carada jooga say ku soo geliyeen ilaa hadda baaritaankeedii baan aan ku jirnaa, ma naqaano. Waxaa se cad in ay isku dayeen in ay waxyeeleeyaan kuwa yidhaahda jinnaan raadinaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, meel daran Allah jinnadooda ka baxsho. Ma ogin annagu qaabka jinnada lagu raadiyo, ta Ilaahay xaggii loo doontaan ahan jira. Qaab kaloo jinno lagu doono ma naqaan. Jinno Ilaahay baa la weydiistaa, laakiin kuwa dadka dhiiggiisa iyo naftooda jinnaan ku raadin la yidhaahda yaa halka ku jira, sida hadda kuwa Daacishka ah oo aan idiin sheegayn. Ninkaasi wuu ka badbaaday damacii ay damacsanaayeen, waana ka guulaysanay inaanay waxba yeelin ninka.
Taliye, ma isku kan la leeyahay waxbaa la yeelay ee maxbuuskaa iyo qoladan arrintan damacday ma isku meel bay ku xidhan yihiin? Isku qol bay ku xidhan yihiin?
Maya, isku qol kuma xira. Qoloba dembi qolalka aad aragteen oo xabsigani ka samaysan yahay, qol kastaaba dembiile gaaraha ku xiran. Marka isagu hadda ma ahan meesha ay isku dayeen inay wax ku yeeleeyaan maxaabiista.
Qolalka lagu rido oo ay ku jiraan oo jiifkoodu yahay bannaankay uga soo baxaan, musqulay soo aadaan, cuntay soo doontaan, qorraxdaa la fadhiisiiyaa. Waxaa jira wakti marka la xaraynaayo oo tirada la tirinayo maxbuuska marka laga bixinayo qolkiisa tiraa looga bixiyaa, marka lagu celinayana tiraa looga bixiyaa. Kala wareegii marka tirada oo lagu xaraynayey ayay nimankaani damce meel sahla waxay raadinayeen say uun jaanis uga helaan. Sidaa daraaddeed markii la ogaaday nimanku inay u dan leeyihiin ninka ayaa laga hortegay. Waxa aad maqasheenna waa ka hortaggaas. Qolyahii safaaradda Ingiriiska iyo maxaanku idhahdaa qolada la shaqayda bangaraafta CID la shaqaydana way u yimid, indhahooday ku arkeen waxa uu qabaa inayna jirin. Raggii markaa tafsiiri jiray wanaagga xumaanta u tafsiiri jiray oo dalkan ishaan u yeelay oon Ilaahayna xisaabin, ummaddoodana xisaabin, ciiddooda iyo calankoodana xisaabin ayaa barobaganda xun fidinaya.
Waan gartay taliya, kiisaskan kiiskan oo kale hore ma u dhacay? Xabsiga ma uga dhacay?
Xabsiga horta waa xabsi dembiile ayuu nuucaan la keenaa, waa la isku dilayaa, waa la isku garaacayaa, dilku dil maaha, feer baa ka dhacaya, waa laysku qaniyeynayaa, waa laysku haraatiyeynayaa. De meesha rag baa ku nool, meesha rag baa ku nool, hablaa ku nool, meesha Soomaaliya ku jirta. Waa qasab in labada qofood isqoomayso. De qoomitaankaas wax ka weyni ma jiraan. Qoomitaankana waa laga jaaseeyaa, waa la canaantaa maxbuuska, canaan aan naftiisa wax u dhimayn oo xoogaa kululayn asagoo loo anshaxo ayaa lagu maxaanku idhahdaa lagu dhaqaa. Hadduu yacni dee maxaanku idhahdaa maaro loo waayana maxkamadda dib ugu celinaa.
Ugu dambeyn, maxaa laga yeelayaa? Sidoo kale waxaad noo sheegtaa tirada isku dayga dilka doonaysa ee tiradooda.
Maya, tiro iyo waxa ma waa nin iyo laba wax saasa, wax oo ciidan meesha wax dhib weyn oo meesha kamaba jiraanba.
Maxaa laga yeelaa?
Saa adinku qudhiin horta waxaad aragteen, waxaad tihiin weriyayaashii, waxaad tihiin gudbiyayaashii, waxaad tihiin tafsiirkii maxaanku idhaahdaa ee dalkaa tihiin. Sida ay tahay oo xaqiiqda ah adeerayaalow horta u gudbiya ummadda, ugu gudbiya dadkiini, dadkiini saa wax ugu sheega. Hadda indhihiin maxaad ku arkayseen maantoo dhan? Idinku iyo culummadii iyo wasiirkii waxaad dhex taagneedeen maxaabiistii. Mid adoo kalaahoo walaalkaa maad u tagtay mase cadow baad u tagteen? Idinkaa tafsiirka iskale, bal tafsiira waxaad soo aragteen. Meesha dadka joogaahi waxaa haya say idiin sheegeen ba haddeer xorriyaddiia ka maqan, laakiin waa wiilasheennii. Waa arkaydeen iskoolkuwa ka soo diray intaad taagnay hadda iskoolkuwa ka soo diranaya. Waad arkayda kuwa harqaan u fadhiya, waad arkayda kuwa muraayad samaynaya, waa arkayda kuwa sariira samaynaya, waa arkayda kuwa fadhi carbeed samaynaya. Waa ayuhu nuuc, waa ilmaheennii aanu tarbiye ku hayno. Marka waxa aad malaynaysaan oo yacni suuqa laga sheegayo halka inayna ka jirin, Ilaahay ka cabsado, ummadda u gudbiya. Waalid ilmahaya, adigu canugaad dhashay maxaad u geysanaysaa? Halka midka ku xirani, aniga haddaan ahay Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax, halkan maxbuuska ku xirani waa wiilkayga curadkaa u ila mid yahay. Waa toosinayaa, baabasaan ma ahan, baaba waxa kan baro, baabasaan yeel. Quruxdiisa waxaan rabaa inuu i anfaco berito, oo dalkiisa anfaco, oo dadkiisa anfaco, oo maxaan ku idhaahdaa waalidka uu ka soo tegey ou anfaco, oo ou noqdo mid berito markuu jidka igu arko igu soo ordo aniga, ee aanu bahal idilaya markuu imaanayo soo gelayey ousan noqonin ayaan rabaa. Taargetkaygu waa kaas, midka meesha aan ku hayo dalkiisa iyo dadkiisa iyo owlaaddiisa iyo waalidkii iyo aniga naftayda inuu anfaco midaan doonayo. That is why aan saas wax ugu tababarayo oo aan waddadaa ugu tilmaamayo. Sidaas iila fahma, noola fahma, una garta maxaabiistu inay yihiin carruurteenniyo aan hayno oo aynay ahayn.
Cadow waan hayno nagama ahan midka Shabaabka ah, midka Daacishka ah, midka habaarka qabo oo halkaa lagu soo xiray. Annaga wiilka negiyo qalloocday oo aan toosayna weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.